Roobku maxay ahayd halkan buu igu qabsaday, daadku cirka ayuu maray, naqaska igu dhago waan ka kici kari waayey. Sidii buu daadkii Ilaahay igu dhaafiyey, sidii bay kamaraduna igu dhacday.
Murugadan qabee hooyoy macaan, markaan ku arko waan ka maqsuudila, murugadan qabee hooyoy macaan.
Halkan waa bartamaha suuqa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Saacadihii u dambeeyey waxaa muuqaalkoodu si weyn baraha bulshada u qabsaday mid ka mid a hooyooyinka ku ganacsada suuqa magaalada Hargeysa, islamarkaana ka mid a hooyooyinka danyartaa ee iibiya khudaarta. Hooyadaasi oo dhibicda roobka dusheeda ay ku da'aysay, islamarkaana la arkayay iyadoo bac ka hubanaysa roobka, inkastoo bacdaasina ay ahayd mid aan roobka ka celinaynin. Haddaba hooyadan ayaan xaaladdeeda aan warbixin ka soo diyaarinay si aan bulshada ugu gudbinno.
Cibaado Cilmi baa la yidhaahaa. Muddo dhowr iyo toban sano baan halkan ka shaqaynayey. Carruur yaryar baan u shaqeeyaa. Inankaygu waa bilaa camal, in yaroo 25 jira, in yaroo 25 jiro bilaa camala ayaan u shaqeeyaa. Afar carruur ayaan u guuriyey oo madiya. Dee inta 10 sanana waan ka shaqaynayey. Kiraan ku jiraa. Kaaryoonkaa yar wixii ka soo baxa uunbaa noo masaariifa, hadday kira tahay, hadday biil tahay, hadday dawo carruureed tahay, hadday tahay madarasad, intaasun baan u hayaa. Waanaan xanuunsanayaa, xiiq baan leeyahay. Dee haddana dani ka adag waana naqasku hayaan soo shaqo tagaa, wixii aan u helo dee dheriguun baan maxay ahayd u saaraa. Goobtaan shaqada ka bilaaba waxay ahayd xusbiga, maxay ahayd muuska xusbigaan ku rogan jiray. Bakhaar baa ii kiraysnaa. Kabacdi intii iminka aan xanuunsaday ayaan bakhaarkii ka baxay. Mid aan maxay ahayd waxaa la igu keenaa gaadhi, mid warshadi samayso oo maxay ahayd lasoo caddeeya gaadhi laigu keenaa, kaasaan saaraa iminka. Muddo ilaa 8 sannadoodna xusbigan ka ganacsanayay oo bakhaaryo kiraysnaa.
Daadkii qulqulayey iyo dhibcihii da'ayey ee Hargeysa ka curtay dusheeda ayay ku dhammaadeen. Bacda ay hooyadiina korkeeda saartayna ma ahayn mid kaga filan jidhka, dhaxamaha iyo milicda midkoodna, waase gabaadka ugu dhow ee awoodaysay.
Roobku maxay ahayd halkan buu igu qabsaday, daadku cirka ayuu maray, naqaska igu dhago waan ka kici kari waayey. Sidii buu daadkii Ilaahay igu dhaafiyey, sidii bay kamaraduna igu dhacday. Waxaan u huwaday maxay tahay markaan qarqaray ayaan huwaday, halkaasaanu daadkii iyo roobkiiba igu qaaday oo maxay tahay Ilaahay iga sabato saaray. Dee sidaasay howlu igu dhammaaday.
Xilliyada roobku da'oo kale markasta xaaladda baad ku jirtaa?
Haa, xilliga roobku da'o markasta xaaladda baan ku jirnaa. Maraanu ka baxnayo, maraanu halkan roobku nagu dhammaystaba.
Hooyo Cibaado Cilmi, inkasta oo ay sheegtay inaanay wax dhibaato ah la kulmin, haddana nolol maalmeedkeeda waxay kala soo baxdaa goob halis badan oo ay ku gadaaman yihiin khataro joogto ah. Waa bartamaha waddo ay ka baxaan qaar ka mida basaska u kala goosha xaafadaha caasimadda Hargeysa.
Inta badan wallaahi inama baabuurta wayna ilaaliyaa, laakiin dee kolley biriaamin ma laha. Halkaasaanu ku dhex jirnaa. Maxay tahay mar dubbaan uga baxnaa, mar horaan uga baxnaa. Dee noloshan iminka dhowr sannadood baanu ku noolay, waxa dhibihoo maxay tahay naga soo gaadhina ma jirto. Ilaahay baa na ilaashanaya.
Shaqada xilli baad hooyo soo gashaa?
Shaqada waxaan soo galaa ilaa 7da subaxnimo ilaa maxay tahay 8da. Aduu goor horun baan iska soo baxnaan soo shaqa tagnaa. Waxaan ka baxaa ilaa 12ka habeenimo amba 11ka markaan ugu dheereeyo. Haa.
Xilliyada habeenkii oo kale goor dambaad ka baxdaa suuqa, si aad adigu ay sheegaysid. Miyaad naftaada mararka qaar waxyaabo baqdin geliya ama maxaad la kulantaa xilliyadaas oo kale?
Wallaahi Ilaahay wuu jeceliyay wax weli intaas oo sano, adigu 10 sano sidaasaan maxay ahayd habeenkii 12ka u tegayey, eedaanka subaxna waan ka soo baxayey. Weli Ilaahay wuxuuna mutusin, Ilaahay baa iga ilaaliyay.
Dhacdooyinkii aad la kulantay dad kala duwan oo kale oo waxa jira dee agtaada ku ganacsado oo kale, xilliyada habeenkii aad gudaysaan oo kale, bal waxyaabo kale oo aad aragto oo dhacdooyin aad dhacdo hadday tuug tahay oo kale adigu aad indhaha ku aragtay ma jirtaa oo aan adiga laakiin kugu dhicin?
Aan aniga igu dhicin way jirtaa. Dumar maxay ahayd lacagta maxay tahay moobilka laga shubtay way jirtaa, qaar la dilaa way jiraan. Maxay ahayd wallaahi dhibaatooyinka dumarkan musleyda way fara badan yihiin. Qaar baa la dilaa, qaar baa lacagta laga qaadaa, qaar baa waxaan ku idhi gurigooda iyagoo ku socda kabaas qoobo, waxaan ku idhi naftoodu mahalli ka gashaa. Wallaahi musleydu aad ayuu maxay ahayd noloshooda ay u dhib badantay.
Shucayb Xasan Dheere, caasimadda Somaliland ee Hargeysa.